Xasan Sheikha nabca micno ma samaynayso. Isna Madaxweyne Xasan wuxuu shalay aaminsanay Farmaajo nabca, ayaguna maanta waxay aaminsan yihiin Xasan baa nacabna, micno samayn mayso. Taas waa jugjug meesha aad joog, waana waxaan kusoo daalnay. Muhiimaddu waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta isku sheega ee runaantii aniga oo arka inay siyaasiyiin Soomaaliyeed ahay oo inta dadka u liidata ay yihiin, inay tay meel tagaan ay ka heshiiyaan sidii dalkan iyo dadkan ay runaantii meel un loo gey lahaay. Waxaan kaloo rabaa intaas inaan ku darsado baaqi yar. Horta laba 30kii sano ugu dambeeyay waxaan ku daalin hebelaa meeshan joogay ah ka baxo iyo hebelaa soo socda ha uma banayno, macno samayn mayso. Macno waxaa samaynaysa dalka iyo dadka Soomaaliyeed nin u naxaaya oo meel fiican ku furaya oo dadkaas nabadooda iyo isdhexgalkooda iyo horumarkooda ka shaqaynaya. Annaga muhiim maahan in ninkii Villa Soomaaliya fariistaaba dantiisa uu ka shaqeeyo. Annaga dadka Soomaaliyeed waa dalanahay, rajo xumaa jirta. Hadda shalay daraad intaas oo 30 iyo dhowr dhalinyaro ah ayaa ku dhimatay badahan. Maalin kastana waa noocaas. Walaalayaalow, annagu waan daalnay, shacabka Soomaaliyeed baan nahay. Waxaan ka codsanaynaa dadka siyaasiyiinta ah ee dowladda federaalka ku jira ama malgodo ku jira, dalkan waa daalan yahay. Aakhira su'aal baa taalla, waa laydin weydiinayaa. Qof gaajo u dhinta iyo qof macolaad ku dhinta inta waa laydin weydiinayaa. Dalkan meel fiican ee mustaqbal leh ee horumar leh u jiheeya, intaasaan ka codsan lahaa. Horta niyo waxyaabahan moogtay hebelaa saana iyo hebelaa inta laga soo qabtay, hebelaa la doortay, hebelaa la doortay, dowladda diidan, wasaaraddaas, waxaas wax micnaa samayn maaya. Micno waxaa samaynaysa dadka Soomaaliyeed badbaadadooda in laga shaqeeyo, amnigooda, dhiigooda, hantidooda, waxbarashada, waxba in macnaha danaha guud loo tanaasulo. Axmed Madoobe waxaan ku baaqi lahay isna inuu ka tanaasulo doorashadan isku caano shubka, Ilyaasna uu ka tanaasulo madaxweynaha uu sheeganayo, dowladda federaalkana iyaduna ay ka tanaasusho in meeshaas macnaha qof ay rabto iyadoo ay geysato, in la iskugu yimaado meel dhexe oo dadkaas gobolladaas degan u dana, dadka Soomaaliyeed oo dhan u dana. Intaas un baa muhiim ah, ee maahan xagga ciidan la geeyo xagga la sameynaa, macno samayn mayso. Haddii taas waa qodobkaas, waa qodob jira. Axmed Madoobe inuusan doorasho horta ogoleyn meeshaas horta way jirtaa, laakiin dowladda federaalku iyadoo ma haydo wadadii meeshaas doorasho qof cod doorasho xor iyo xalaal uga dhici lahayd, dowladdu ma hayso. Dowladdu waxay rabtaa haddii Axmed Madoobe meesha uu ka baxo inay mid iyadoo taageersan geysato. Axmed Madoobe wuxuu rabaa isna inuu meesha sii joogo. Marka laba dowladda dhexe ajendahay wadato iyo ajendaha ay u wadato Axmed Madoobe ayaa kala duwan, iska hor yimid. Dana shakhsiyaed baa lasku hayaa, dana qaran meesha ma yaaliin ba horta.
Ugu dambeyn, maxaa fariina soo jeedinaysaa?
Waxaan soo jeedin lahaa in laga shaqeeyo midnimada iyo isku haynta iyo waxqabadka dalka, in la meel fiican la geeyo oo loo diyaar garoobo 2026 doorashada, doorasho waddanka ay ka dhacdo, doorashooyin isbeddel u horseeda. Waddankan wuu daalan yahay, dadkii waa yaaban yihiin, meel xun baa xaaladdu maraysaa. Hadda dhan kasta tahay waa waddankan in isbeddel ka dhacaan rajaynaya 2026 insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay, adaa mudan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.